Ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah sallallahu alayhi wasallam. Subxaan Allah, waxay subxaan Allah mise badbaadiye badbaadina marka.
Waxaa adag qof ku dhiiran kara in uu daawado muuqaalada ka imaanaya xeebta Lido degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Muuqaalo aad u taabasho leh isla markaana dareenka qofka kicinaya ayaa caawa ka imaanaya degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir kadib markii halkaasi uu ka dhacay qarax khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba geystay. Daqiiqado ka hor inta uusan qaraxu dhicin, xeebta Lido degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa aad u camirneed, iyadoo dhalinyaradii ugu badneed ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay halkaasi ay joogeen, taa oo keentay in khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay xeebta Lido oo kor u kaco. Ilaa iyo haatan isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa buux dhaafiyay dhaawacyada, iyadoo meydadka ay daadsan yihiin gudaha xeebta Lido. Muuqaalada halkaasi laga soo duubay ayaana waxa ay muujinayeen khasaaraha baaxadda leh ee gaaray dhalinyaradii ku sugneed halkaasi, iyadoo meydadka iyo dhaawacyada ay daadsanaayeen gudaha xeebta Lido. Muuqaalada qaarkood ayaana lagu arkayay dadka oo ku haya ina badbaadiya. Muuqaalo kale oo laga soo duubay inta uusan qaraxa dhicin ka hor ayaa waxa ay muujinaysaa sida ay u camirneed xeebta Lido, isla markaana dhalinyarada ay u dhoobnaayeen xeebta Lido ka hor inta uusan qaraxa dhicin, isla markaana qof naftii haliga oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa uusan ka dhex boodin dhalinyarada halkaasi ku sugneed, isla markaana sidaasi uusan ku dhicin qaraxa. Qaybta Beach View ee dhabarka dambe kuna aadan xeebta Lido ayaa mar qura waxaa laga maqlay shanqarta iyo jugta qaraxa, iyadoo dad aad u fara badan ay ku dhinteen, isla markaana ilaa iyo haatan aan la xaqiijin tirada dhimashada iyo dhaawacyada ka dhashay qaraxaasi, maadaama qaraxu uu ahaa mid aad u xoogganaa isla markaana saameyn baaxad weyn la geystay. Wararka ayaana sheegaya in xitaa weli ay tirakoobi laayihiin isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama dhaawacyadu ay marba marka ka dambeysa sii kordhayaan. Sidoo kaleeto meydadka laga helayo degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, khaasatan goobta uu qaraxa ka dhacay, ayaa iyaguna tirabeel noqday, iyada oo laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gaadiidka gurmadka degdega ee goobta gaaray ay bilaabeen in ay samata bixiyaan dadka dhaawacyada ah. Dadka dhalinyarada ah ee ku dhaawacmay qaraxa ayaana ku qeela dhaaminaya ina badbaadiya, ina qaada iyo erayo kaleeto oo ka imaanaya dhanka iyo xeebta Lido. Muuqaalada ayaana qof indhaha u dhammaystiri kara uusan jirin ilaa iyo qof calool adag mooyaane, waxaana ka muuqata tiiraanyo iyo murugo saameynta uu ku yeeshay qaraxa ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, khaasatan xeebta Lido oo ay u damaashaad tagayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyay xeebta Lido ayaa waxa ay qayb ka ahayd halka ay bilicda iyo sidoo kaleeto quruxda magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku muujiyaan dhalinyarada. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaana weerartay dad shacab ah oo ku sugnaa xeebta Lido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Qaraxyo ismiidaamin ah oo loo maleynayo in dadka lagu soo xiray ayaana gilgilay barxadda xeebta Lido, waxaana xigay weerar toos ah. Dad badan ayaana lagu laayay qaraxyada, waxaana lasoo duubay muuqaalo meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada daadsan banaanka xeebta Lido. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in mid ka mid ah hoteelada ay ka dhex dagaalameen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Risaas toos ah iyo bambooyin ayaa ka dhacaya xeebta Lido iyo hoteelada saaran Lido. Sidoo kaleeto ciidamada ammaanka ayaa dagaalamaya, waxaana adag in loo gurmado dadkii dhaawacyada iyo kuwii ku dhintay oo daadsan barxadda weyn ee xeebta Lido. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa caawa aad xaaladeeda ay u kacsan tahay. Ciidamada ammaanka ayaana wada howlgallo isugu jira gurmadka degdega ee shacabka loo fidinayo iyo sidoo kaleeto soo afjaridda kuwa ka dagaalamaya hoteelka ee weerarka tooska ah halkaasi ka wada. Daawade, wixii ku soo kordha qaraxani iyo tirada dadka ay waxyeelada ka soo gaartay waxaad ku daawan doontaan muuqaalka kan xiga. Waadna ku mahadsantihiin la socodkayaga. Mahadsanidin.